Waa dhacdo ugub ah oo markii ugu horraysay nooceeda lagu arko magaalada London ee dalka Ingiriiska, kadib markii hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaatooyin xanuun badani ay soo gaareen ay ku kulmeen magaalada London, iyaga oo ka wada hadlay sidii dhacdadaasi loo xalin lahaa. Arrintan ayaa timid kadib markii 23-kii bishii sagaalaad sannadkan 2019 magaalada London dil loogu geystay, Allah u naxariistay, wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xasan Suufi Cusmaan Cabdulaahi, iyadoo dilkaasina uu geystay Samatar oo isna Soomaali ah. Arrinta ugu weyn ee ugubka ah waxa ay tahay hooye Xaawataako oo dhashay wiilka Soomaaliyeed ee dilka geystay ay ciidanka booliiska magaalada London ay ku wareejisay, waxaana ay TV-ga Universal uga warantay go'aanka ay qaadatay in wiilkeeda ay ku wareejiso ciidanka booliiska London.
Wiilkaagii ciidamada ku wareejisay, booliiska way yimaadeen, waa la xiray ninkii, xabsiga ku jiraa, wuxuu sugayaa maxkamadda. Arrin aad iyo aad u dhib badan weeye ilmaha ilma adigu aad dhashay waalidku inuu dhiibo, booliisku u dhiibo. Markaad dib u eegtid, waxa ugu weynaa go'aanka aad ku qaadatay inaad ninkaa booliiska u dhiibto oo tidhahda hala xiro, dembigaasuu galay, maxay ahayd baad is leedahay oo qalbigaaga ka soo go'ay?
Qalbigayga waxaa ka soo go'ay, maanta hadduu wax sameeyo berrina waa samaynayaa. Tan ugu weyn weeye runta markaan kuu sheego, waa tan ugu weyn. Tan kale, Ilaahay rabbigiisaan tala saarsaday. Waxaan ku tala saarsaday, haddii hooyo walbi saa samayn lahayd ama aabbo walbi saa samayn lahaa, dhiig ma dhaceen, qof lama dileen, ilmaheennu waa safe garoobi lahayn, innagu waa safe garoobi lahayn. Soomaaliya ka dhacdaa, 24-ka saac Soomaaliya ka dhacaysaa. Qofkii qof dilay waa la sii daynaya, berri buu shan kala dilaya. Marka waa xaqdarro waddankeena ka jirta. Haddaynaan isdaba qabanna waa soconaysaa. Marka waxaan go'aankaa u gaaray inaan isdaba qabanno oo hooyo kasti saa yeesho oo aabbo kasti saa yeelo.
Hooye Aamina Mursal oo ah hooyada dhashay marxuumka lagu dilay magaalada London ayaa iyana dhankeeda waxa ay TV-ga Universal uga sheekaysay sida ay ku war heshay geerida ku timid wiilkeeda Xasan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii 23-kii ayaa aroortii waxaa isoo wacday gabadhayda. Alxamdulilaahi, alshukrulilahi. Maalintaas maalin oo mataqaanaa iiga xun nolosha ima soo marin, because habeennimadii o dhan wiilkayga ayaan raadinaya. Aniga waxaan ku raadinaya telefoon, habeen walba ismaqli jirnay. Asagiiyo mataankiisiba waa waayey, alxamdulilah. Hataa walaalkiisaan wacay. Marka gabadhaa isoo wacday, gabadhaydii. Markaasaa meel iigu dambeeyay aniga. Hataa waxaa iloobay hataa inuu wiilka Ilaahay leeyahay, aniga aan lahayn, oo Ilaahay isii haddana isaga waa ceshan kara, hataa waa iloobay. Haa, aad iyo aad iyo aad aan u naxay. Waad la socotaan mataqaana social media anoo video waalan oo mataqaana meeshaan joogi meel kale aan ka siino oo hataa luuqooyinka aan ku hadlay hataa aan kala ogeyn ayaan duubay, because waa dareemi kartaa xanuunkii ay leeyihiin mataqaana. Aniga wuxuu ahaa Xasan, wuxuu ahaa mataan buu ahaa, weliba waa yaraankeyga waaye. Marka runtii markaan sidii waxaan kaga soo ambabaxay magaalada Muqdisho, Addis Ababaan waxaan ku ahaa transit. Saacado markaan jooga Addis Ababa ayaa quluubteeda waxay anoo weli London aan soo aadin ayaa Ilaahay subxaana qaadirka quluubteeda mataqaanaa wuxuu markiiba i tusay dhibaatooyinka haysta gabdhaha Soomaaliyeed, hadday North America joogi lahaayeen, hadday Yurubtan kale ay tahay, hadduu Ingiriis uu yahay. Marka maalin walba mataqaanaa oohinta mataqaanaa isheeg guryaha hooyinka Soomaaliyeed oo maalin walba ilmadoodii mataqaanaa da-ayso oona caruurtoodii ka warqabin oo caruurtii aan na maqlayn. Waxaa go'aansaday, maadaama wax badan aan kasoo shaqeeya mataqaanaa sidii Soomaaliya mataqaanaa ilmaha Soomaaliyeed ama Soomaaliya oo dhan base cagahooda cagteeda ugu istaagi lahayd, waxaan go'aansaday inaan muujiyo waxyaabihii aan ku dhaqmi jirnay oo ahayd in hooyo wiilkeedii dembi galay, wax dilay, inay dhahdo mataqaanaa wiilkeyga muxuu ahay shay iska dhoof ah ee dhoofiso, in hooyo wiilkeeda ogtahay inuu xabsi ku jiro ay dhahdo jaamacad China u diray. Maxaa lagu bedeli karaa? Waa Cabdiyo. Marka runtii waxaan go'aansaday inaan cafis aan fidiyo.
Hooye Aamina Mursal oo dhashay marxuumka geeriyooday ee Xasan Suufi Cusmaan Cabdulaahi ayaa hooye Xaawataako waxa ay u sheegtay in ay ka cafisay geerida ku timid wiilkeeda, waxaana ay soo hadal qaaday in tani ay tahay mid dhiirigelin weyn u ah hooyooyinka Soomaaliyeed, maadaama aan weli hore looga arag dalka Ingiriiska iyo qaybo ka mid a dunida in inta wiil uu dembi geysto kadibna waalidiintiisa ay xabsiga dhigaan.
Walaal Aamino, tacsi baan kuugu imi. Ina ka wada dhintay wiilku, janna fardowse Allaha geeyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo.
Socodkayga hadda soo gaaray inaan kuu imaado, ka hor baan kuu iman lahaa. Marka walaalay, waxaan ku qalbigan kusoo siin waayey sababtoo intaa ooyeysay anna waa ooyayay. Kan xiran iyo kan dhintana wayna ka dhintay. Kan xiranna waa xiran yahay, kan kalena waa ina ka dhintay. Janna Firduusa Allah geeyo. Adigana cafis baan kaa barinay, walaalay gacaliso. Ilaa caruurta waa wada dhashay, waa wada aasanaynaa. Garabkaagaan nahay, gaashaankaagaan nahay, waxba kaa hakran mayno walaal. Waa ku garab taaganahay, waa ku dhinac taaganahay walaal.
Aada umahadsan tahay. Waa ka ajiibi, waana mataqaanaa ii sheeg, anagoo dhan naga wada dhintay, waa runtaa. Runtii aada iyo aada u faraxsana inaa ii yimaadid. Waxaan rabnaa anagoo mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan adduunyadoo dhan, mataqaanaa dunida se u dhan tahay, hooyo Soomaaliyeed meel walbay joogto mataqaanaa waa dhibaataysan tahay. Waa dareemi karaa. Maanta waxaan filaya xanuunka ani ahay ka adiga ku hay, ka adiga ku hay inuu adiga kaaga inuu xanuun badan yahay. Walaali macaani, aniga arrintan mataqaanaa isheeg. Horta runtii aada ugu mahadsan tahay saa ugu dhiiratay oo mataqaanaa adiga hadda iisoo ijaabtay oodan filaynin talow maxaa kaaga imaan doona, maxabadaa lagu haystaa mamididii mataqaana ma laga aarsanayaa oo qalbisimada ay ugu imaadeen kaaga ajiibnay. Cafiskaana anaga mataqaanaa ma aha mid hadda oo gurigeyga muxuu ahaa sheekay aan cafiska aniga kuwa cafinayo ma ahan. Anoo Addis Ababa soo marayo oo Soomaaliya markaan kasoo baxay, maadaama aan ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo dhalinyarada iyo mataqaana human rights ka ah, waxaa nagu soo batay dhibaatooyinkan. Aniga wiilkayga Xasan dhiiggiisa waxaan kusoo cafiyey anoo jooga dalkayga hooyo Soomaaliya. Markaan Etoobiya imidna waxoogaa shucuurteeda wixii mataqaana isbedeleen. Waad la socotaa mataqaana media waa aragtay anoo waalina ayaa video iska duubay oo mataqaana adduunka o dhan laga wada daawaday. Waa waalnaa because ma sugaynin mataqaana isheeg, argagax ayay ugu noqotay. Runtii waa aada iyo aad adigana umahadsan tahay walaashay, sidaa mataqaana ugu dhiiratay mataqaana inaa iisoo hor istaagtid ayaa anigana mataqaanaa iisheeg wiilkayga Samatar cafi iyo masaama wuxuu egyahay dhiiggiisii.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.